Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaali waan salaamay walaashin Qadra Qaali mar kale soo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa fish curry saa u kariya, daawasho wanaagsan oo sidaas u qurux badan. Soo dhawaada. Haddaan ugu cusubtihiin, fadlan subscribe inoo saar, noo like garee, noo share garee muuqaalka. Aad aad u mahadsantihiin. Halkan waxaan ku haystaa malaay jiir ah ama fish ama kalluun, waxa u taqaanidba, raalli ahaada. Marka waxaan sameysanaya, waa soo jarjartay, waa soo dhaqday. Waxaan sameyneynaa, waxaan marsanaynaa xawaajiyaasheena iyo qudaarta. Walaaladey, soo dhawaada. Fishkeygii oo jarjaran, malaaygeygii oo jarjaran ayaan waxaan ku shubtay baaquli. Waxaan ku darsanayaa hal xaboo liina, yaa hal xaboo liina. Jabkii hore ku miiray, kana jabkii labaad waaye. Soo marka waxaan ku darsanaynaa xawaajiyaasheena. Soo dhawaada. Waxaa halkaas yaal dhan xawaajiyaal waaye. Hal jabaan ku darsada, jabkii kale waa kana. Raali ahaada, raali ahaada. Yaa jab kullina ku dara u maleynaye. Marka hal xabo liin leh waaye, laba jab weeyaan walaaladay. Malaay macaankiisa haddaa rabtid, sharaftiisa liin ku dar, yaa aad dhadhan fiican ugu yeeshaa. Soo marka hadda waxaan ku darsanayaa hal qaado oo kii ah huruud, yaa hal qaado, hal qaado maa, wax yar oo huruuda, qaadada afkeeda hore oo huruuda. Kani waxaa waa xawaaji dhuudhuub, qaadada afkeeda hore waa xawaaji dhuudhuuba. Fish masala, xawaajiyaasha loogu talagalay malayga ayaan ku darsaday walaaladee. Kulli qaadada yariista afkeeda hore waaye. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo curry powder ah. Malaygaas u macaanaa leh, shib iska dhaha, tijaabi insha Allah. Kan waxaa waaye barbarooniga budada ah, ya barbarooni budada ah, qaadada afkeeda isagana ku darsaday. Waxaan kaloo ku darsanaynaa basbaas oo buda asagana, basbaaska gaduudana budada ah. Maasha Allah, faarahan dhan isku dardar. Xawaaji buurbuur waa kaasna, ama xawaaji kuuskuus ama xawaaji buurbuur, coriander weeyaan. Haddana waxaan ku darsanayaa toon iyo sanjabiil shiidan, aniga isku diyaarsaday. Haddaa u baahantihiin soo samaystay, hal bil ka badan ee taala toontaas saas u quruxda badan soo samaystay. Haddaa rabtid YouTube-ka waa ka heleysaa, soo daawo. Waxaan kaloo ku darsaday qaadada afkeeda hore oo filfil ah, filfil madow oo budada ah. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo saliid saytuun ah, olive oil, ya wax yar oo saliid saytuun ah. Malaagan hada ma dhadhan baa ka maqnaan karo? Maasha Allah, aad u macaanaa, waa cunay. Allah noo daaweeye, inta haysanna Allah sii, inta haysatana Allah u barakeeyo. Soo markaad waxaan ku darsanay cusbo yar, gloves oo soo xirtay. Waxaan ku dhahay masaajee si fiican, isku dhexgeli, ya si fiican isku walaaq. Kabacdina 15 daqiiqo dhig. 15 daqiiqaan dhigaynaa, kabacdina waan karsanayaa walaaladey. Foornadaan ku karinayaa ama furanka ama ovenka ayaan ku karsaday, aniga ayaan ku karsanayaa. Si fiican isku dhexgeliya, ujeediin si u qurux badnaada, ujeediin maasha Allah sida u qurux badan yahay, u macaanaa xaqiiqatan. Soo marka malaay yar oo ahaa, qada yar ahayd oo aad u macaan. Soo marka malaayga la niiduubay, jabaatiyaa ku cunaa anaga. Adii waxaa rabtid ku cun. Hadda kahor xataa waa soo geliyay malaay. Malaayga bariiskaa ku cuni kartaa, muufaa ku cuni kartaa, wuxuu diidaa male. Haddaa malaay necab tahayna oo saan u karsato, aada u jeclaanaysaa, waa ka heli doontiin walaaladey. Tijaabiya, yaa tijaabi aan taaganaane. Waa kana malaaygeyga. Marka saxankeyga dhaladaha oo xaanshe aan saartay, xaanshida loogu talagalay in wax lagu dubto ayaan saartay. Kabacdina kusoo dubanaynaa. Maasha Allah, saasaan u sasaftay. Waxaan saliid lahayn oo saliid lagu dubin, dhadhan leh, macaan dhanaan aan ku dhahay, yaa maasha Allah, aada u macaana walaaladee. Wax kalena kuma darin, intaasaa ku daray. Aniga laftarkii waxaa ku jira dadka aan malaayga saaid u jeclayn.
Laakiin wallahi markaasaan u kariyo waa jeclaaday. Insha Allah dietkaygaana ku darsan doonaa insha Allah. Waxaan ka sameyn doonaa salad aan ku cuni doonaa. Dietkeenina ada iscaateyntiina ma iloobin, waa wadaa, waana soo gelin doonaa insha Allah videoyaal. Hadda waxaan soo qaatay birtii aan wax ku karsanayay, waxaan ku shubtay wax yar oo saliid ah, 2 qaad camal. Waxaan ku darsaday xawaajiyaal, waxaan ku darsaday basal, kabacdina laba xabo yaanyo aan soo hooshaan ku darsaday, maasha Allah. Malayga aan karinayno waa fish curry ama malaay oo suugo ahaan loo kariyey. Soo marka malaygayga hadda wuxuu iigu jiraa furanka, wuu inoo soo karaa. Caleentan aan ku darsanayana waxaa waaye curry leaf aa la dhahaa, waa caleen. Haddaa haysato ku darso, haddaad haysan waa ka maarantaa, dhib ma laha. Ya maasha Allah, aaday cuntada u carfisaa, caafimaadkana u wanaagsan tahay caloosha. Marka yaanyadeena hadda shiilaneyna, waxaan ku darsanaya hal xabo oo Royco cube ah, xabadkaas oo reekaha ah iyo wax yar oo cusbaan ku darsan doonaa, sababtoo ah malaygayga cusbaan ku karsaday aan ku darsaday, liin dhanaan aan ku daray. Ya soo marka xabadkaas oo Royco cube-ka ah iyo wax yar oo cusbo ah, far iyo sula ayaan ku darsaday, far iyo sul kama badnayn. Marka walaaladay soo dhawaada, waa kana suugadeena karsaneynaa. Yaanyadeeni laba xabo yaanyo aan soo hoole lee waaye. Waxaan ku darsaday hadeertaan toontii iyo sanjabiishi isku shiidneyd, maasha Allah, caraf carafay ahayd. Waxaan ku darsanayaa hadda, waa hargebeysana, caawa raalli ahaada. Maalmahan bus qorax, Ilaahay roob ha noo keeno, meel walba joogno waa la kululaaday. Waxaan ku darsaday wax yar oo huruud ah, kuleel iyo siigo bus aan ku dhahay, too much maalmahan. Soo marka waxaan ku darsaday wax yar oo basbaas ah oo budada ah. Inteenaasaan isku shiilanayna. Waxaan ku darsanaa xawaaji dhuudhuub, intaasaa ku filan, sababta xawaajiyaal horaan ku darnay, wax kale uma baahna. Walaaladii qaaliga ah, yaanyadeedana si u shiilmata ujeedin, inaba caadi ma ahayn. Waan igu celcelinooyaa. Yaanyada marka ii shiilmatay oo si fiican u shiilmatay, waxaan jeclaa cuntada inaan kala shiilo shiilo oo cunto dhadhan leh aan kariyo, sababtoo cuntada haddii hal mar gab isku siisid ma u malaynaya inay dhadhan leedahay. Ma ogaani, saas aaminsana, laakiin maba tijaabin booligay. Soo aniga kala shiil shiila, maasha Allah, waqti geli, tartiibtoo dabka iska gaabi, dab yaroo jawi yaroo degan iskaga karso. Wax yaroo yaanyadeeni wax yaroo biyaan kusoo dhibacsanay, way haddana way gursatay, haddana biyo kalaan ku dareynaa. Kabacdina malaaygaygii oo diyaar ah ama kalluunkii ayaan kusoo riridaneynaa. Walaaladii qaaliga ah, waa kana kalluunkeygii, maasha Allah, saas igu soo dumay, quruxda badan, saasuu kusoo karay. Ya kaas kaliya haddii lagu dhiibo, wallahi waxaan ku dhahay wax kale ma raadinaysid. Soo marka malaaygaygii ayaan waxaan dhex gashanayaa suugadii aan karsanay, yaanyadii. Ya isdhex dhex dhex dhig bas, wax yar isku dabool. Waxaan ku dhahay suugadaada waa diyaar, wax ka maqan haba yaraatee malaha. Haddaa rabtid malaayga saas bas u karso, waxa ku cunaysid ku cun, laakiin aniga xoogaa suugo yaroo dhacaan yaraa rabay, saas ayaan u karsaday, aan fish curry uga dhigtay. Laakiin haddaad jecleen qoyaanka, sidiisuu ku macaan yahay, sidaana kaba sii daran dee, dhadhan dhadhan lagu daray weeyaan. Maasha Allah, aada u macaana walaaladii, tijaabiya. Markii tobanaad oo nii sheegaa waaye, nigama qarsanin. Daacadnimadaas ma aragteen weligiin? Soo maraqeena diyaar waa walaaladii qaaligaa, soo dhawaada, subscribe inoo saara, noo like gareeya, noo share gareeya muuqaalka. Yaa hayloobin walaasha. Saasuu diyaar noogu yahay. Malaaygu isdhexgalay, biyihii badnaa oo soo gursaday, kabsartaan ku darsanaya, kabacdina dabkaan ka dansanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo jabaatiyaan ku cunnay. Ya haddii waxaa rabtid ku cun walaaladii, dhacdhac waa alaabteena diyaar. Haddii waa inuu videoga xigo hadduu Ilaahay yiraahdo, walaaladii qaaliga ah, macsalaama.